Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, amaa bacd. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, wasiirada ka socda dowlad goboleedyada waxbarashada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, senatorka, taliyaha hogaanka ee howlgalka gobolka Banaadir, librariga, agaasimayaasha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimayaasha waaxaha, dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo bahda saxaafadda. Mar hore waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore aad baan idinkaga mahad celinaynaa imaashaha maanta aad timaadeen, waqtiga aad ku timaadeen inaad ka soo qayb gashaan barnaamijkan maanta, bandhiga ama shaacinta natiijada imtixaankii fasalka 12aad ee qaranka muddo laga soo shaqeynayo. Waxaan rabaa keliya inaan wax yar guudmar idin siiyo wixii gudaha ku jiro warbixina. Presentationka waa la samayn doonaa dowlaha raalka noqon, laakiin waxaan rabaa inaan aad uga mahad celiyo dadkii ka soo shaqeeyay imtixaanka. Imtixaanka maanta la shaacinayo 27-ka Agost oo aan u fadhino shaacinta natiijada imtixaanka qaranka, wuxuu soo maray maalintii lasoo bilaabay, ka shaqaynaya, juhdi gelinaya. Hadda maanta marka la shaacay laftirkeeda, shaqadu meeshaas kuma eka, hadday sii bilaaban doontaa oo natiijada marka la dhejiyo waxaa furmi doona cabasho, waxaa jiri doona maarata in ardadii la diiwaangeliyo. Shaqadu way sii socon doontaa hadduu Ilahi raalli ka noqdo. Waxaa kaloo sanadkan aan samayn doonaa sidii la samayn jiray, bal aan kasii horumarin doono in imtixaanka dambe shaqadiisa hadda la bilaabo, insha Allahu tacaala, isku xirkiisa. Waxaan kaloo aad u mahad celinaynaa wasiir ku-xigeenada dowlad goboleedyada nooga yimid oo runtii ayagana qayb ka ahaa fulinta imtixaanka iyo qabanqaabadiisii, oo maanta runtii nasiib u yeeshay inay nagala soo qayb galaan. Ayagana aadaan ugu mahad celinaynaa. Hadal badan aniga uma soo istaagin, waxaan leeyahay keliya maanta waxaan halka u fadhina waa shaacintii, iyadoo faahfaahsanna si fiican ayaa looga dhargi doonaa insha Allahu tacaala inta imtixaanka gashay iyo inta kaleba. Marka soo dhawaada. Waxaan soo dhaweynayaa nagu soo biira isagana wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa nagu soo biira isagana, Wasiir Saciid. Wasiir Saciid, soo dhawo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.